Toddobaad ee shirka dib u heshiisiinta Soomaalida ay u hadlayeen wasiir arrimo
Maxaa Daahir Calasow, dabdamiska ma u shaqayn jirta adiga? Guri ma kugu gubtin?
Jibriil Jowhar, aniguna waxaan ahay.
Khaysarow, waagaa maxaa 600 oo ilkama leedna?
Ay joogaan waxaan si gaar
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga channelkayga ku xiran, fadlan channelkayga haddaa ku cusub tahay, idii dhaqanka naga iloobin like, share, comment, subscribe. Reportkii ugu dambeeyey waxaa lee soo sheegay taageerayaasha ugu shidan inaanay ugu xiran yihiin. Waxaa leedahay hashii gabar yaa iridda intay istaagin 200 oo wiilaa iridda taagan, aan ku aragna lee loo dhiman waaya. Ya wiilashada waxaa la dhahay, ya dadka laba markay guursadaan, tii shanaada waxay leedahay, "Abow, back up ma jira? Hashoo banaan aan booskeeda buuxiyo." Intaas markaan ka gudbo, maanta maxaa idin hayaa? Barnaamijkii before and after. Markaani waa youtuberada. Youtuberkee is leedahay markuu youtuberka bilaabaya ama social media kusoo biiraya rajuu lahaa? Bal hal mar aan isla daawano.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdiweli Maxamuud oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Qays. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan si gaara u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaan hawada u marinayaa waddankan ka soo jeedo, Jamhuuriyadda Somaliland.
Ya Qays, Qaysar miya kan? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qaysarow, waagaa maxaa 600 oo ilkama leedna? Bismillah, waxaaba kaaga daraba, maxaa dhagle xiska ku taala? Maxaa waaye niyo operation ma isku samaysay walaalkii? Khaysarow, meel fogaa ka imaaday. Khaysar waa ani Khaysar waxaan isdhahay be isagoo reer magaal ee uu kusoo biiriyay, ilaa waa minaha uu ka imaaday.
Waxaan si gaara u salaamayaa
Markaanina shaksiga heega.
Toddobaad ee shirka dib u heshiisiinta Soomaalida ay u hadlayeen wasiir arrimo dalalka IGAD la isku yidhaan. Shirkaani waa maanta mid xiiso badan oo si weyn loo sugaya ayaa laga filayaa in lagu soo afjaro qodobka saddexaad ama wejiga saddexaad qaabka loogu gudbi lahaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxaa Daahir Calasow, dabdamiska ma u shaqayn jirta adiga? Guri ma kugu gubtin? Waxaa kaaga daran inta shaara isku dul wadatid. Maxaa adi Photoshop maa tahay? Ilaa hadda waa aamini la ahay be.
عمل وإبرام اتفاق.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallahi Daari meel fogoo ka imaad. Xilligaa haddaa weri eeda taliilaa dheera weri eh.
Abayo, igitaa waxyaabahan aan dhegeysan. Nin kale oo Afrika jooga balan ka qaaday. Nin Afrika ninkaas waa muxuu kuu qaban karaa? Waa ogahay, sabuulo Bakaaraha ku gadaa, 24 hours qoraxoo dul taagan yahay. Ninkaas qalbigiisa jiljilac ma ku jirabe suu maaragtay qalbigaaga jacayl ugu abuuran karaa? Waxaas u gooy abaayo, anigaa kuu joogo, iska daa waxaa ku fikiraysid.
CK, xilligan baa haddaa ka imaaday, ya been ma aan horumarkaada laga xun yahay. Xilligan baa haddaa social media ku jirta, ya geed si xun u baxay aan kuu malaynaya. Wallahi waa kaa dhacay. Ile ninka saaxiibkaada muxuu u dagaalamaa isleeyahay waa soo jabaaday. Waxaana CK ma la dhihi kara dadaal, ma la dhihi kara jihaada, la dhihi kara jihaad.
Waa ogtahay inaan ku jeclahay abaayo, igitaa waxyaabahan.
War muuqaalka xiga.
Halkani waa page-ka Facebook aynu ku leenahay ee Jibriil Jowhar, aniguna waxaan ahay Injineer Catooshare. Qodobada cayaarahan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka noqon doona Kante oo loogu furaya albaabada inuu ka taga naadiga Chelsea, Chelsea oo weerar ku qaadaysa xidiga hee kooxda PSG ee reer Brazil, ninka lagu magacaabo Neymar Junior da Silva. George Sanchez oo iska diidayo in uu ku biiro naadiga kooxda kubadda cagta ee Manchester United.
Kaaliya fiidiyoyada ay isoo diraysay inaad dhinto ma rabtid, naxdin aa u dhinto. Catoosh, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Maxaa Catoosh ilkahan oo projector ku eg maxaa waaye? Ilaa xaafadan waaye. Mar walba waxaa is dhahaa, Catoosh muxuu dhaylada u jecel yahay, raashinka muxuu ugu waalayahay? Ilaa ninkaa raashin uqdada u qabay waa karahay. Lafo lafo from acuudu billah to alxamdulilah, groupka u kala kacday ku jirtaa.
Shakhsiga xiga.
Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeyga Liicaato Official. Waa habeenkii ugu horreysay aan idinka soo hor muuqanayo oo wejigayga aad arkaysaan haddii fiidiyool hore ila qosol aad soo dhigi jireen. Dhammaan horta waxaan u mahad celinayaa asxaabta halkan ku xusan iyo kuwa kusoo biiri doona oo videogana daawan doono. Waxaan rabaa barnaamijyo cusub inaan soo kordhiyo, midaasi oo ah ila qosol, qisooyin aada u macaan.
Wallahi Liicaato asagana groupka caatacaatada ku jiraya. Ani lama yaabin Liicaata hadda waa iska soo agdhowya. Keliya waxaa waay waagaas dhuunta banaanka ahayd bes, dhuun yaroo daaradamiyo u eg luu lahaa mooye, sidiisa kale kastoo.
Ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka Cod Shacabka Kalsan TV. Magacaadooda ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum, magacii waa Askari Maxamed Axmed.
Zakari Abti, waan filayaa inaad noqon doontid qofkii ugu horreeyey ee su'aalahan jawaabtooda bixiyo.
Diyaar waa u diyaarsan.
Su-aasha ugu horreysa haddaan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa waddankii ugu horreeyey ee warqad daabaca.
Warqad waddankii ugu horreeyey?
Warqadda daabaca.
Warqadda daawaca Masar inay tahay umaleyna.
Videogan markaa arkay waaba aamini waayeba inuu Sakariya yahay. Ya tubo tubo.
Su-aasha xigta haddaan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa sanadkii muslimiinta ugu
Waxaa igu soo dhacday dhala yaroo Coca Cola madow inuu yahay.
Horta ay hobman ka bili ijey.
Haye.
Orooska bagali.
Gale.
Maylaa barlaha ina bah wali kalitan hereeragaasay oo.
De halkaasaan ku kala leexanaye, maxaa hareerigan iyo bal halkaa igu celi, halkaa ifahansii bal.
Abbaaday muslim saylahayanay.
Waraasaki meel fogow ka ibaadiye ya. I think videogan Facebook inuu yahay aan umalaynaa, waayo asaga Facebook oo kasoo bilaabo bogta oo meel fogoo ka imaada Zakiye, inkastoo wejigiisa hadda uu iska agdhow yahay, laakiin waaga waxaa is leedahay ya hal dhinac copyright muu ku xirtay, only me muu ka dhigtay, hal dhinac dhan zam, halkan dhinaca u noolaa. Marka dadka aan soo wada qaadanayo saan qiyaasaya waa dad wada guuleystay. Waa sida aniga ka aaminsanahay. Qofka bini aadanka ahna waa inuu leeyahay barbilow iyo bardhamaad, dynamic personality inuu leeyahay, shakhsiyadiisa ay guuxayso. Sidaa shalay ahayd haddaa weli taagan tahay, 10 sana hadda kadibna weli aad taagan tahay, yacni nolosha caqabad ma kugu ahay, naftaada adaa caqabad ku ah. Waayo maalin walba waxay leedahay fursad aad noloshaada isbeddel aa ugu samayn kartid. Laakiin sidaad shalay u nooleed haddaa weli u nooshahay, adiga iyo xayawaanka waxaa jaanis fiican oo kaa fiican xayawaanka kaa fiican, sababtoo ah xayawaanka waaba laga faa'iidaystaa, waa la qashaa, waa la cunaa, cuntadiisana waa lagu intifaacaa, caanihiisana waa la cabaa. Laakiin adiga wax lagaa faa'iidaya ma leh, sababtoo ah diyaar ma utihid noloshaada inaad wax ka bedeshid, laakiin diyaar waxaa u tahay waqtigaada inaad lumisid. Hadiyadda ugu qaalisanna qof bini aadan uu haysto waa waqtigiisa. Waqtigaada waxaa ku habboon at least noloshaada wax un inaad ka bedeshid. Si walbuu dadaalkaada u liito, marnaba mirihiisu ma noqdo eber, wax un baa soo baxaya. Muuqaalkeenana meeshuu kusoo dhammaaday. Like, share, comment, subscribe. Walaalayaalow, isku balamiska igdaaya fiidiyoyada Instagramka kasoo buuxinaysiin georgia. Like, share, comment, subscribe.